Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka socda maalintii saddexaad shirka isbeddelka cimilada adduunka ee COP 28. Shirkan ayaa doodihiisa ugu waaweynay waxay salka ku hayaan sidii wax looga qaban lahaa isticmaalka tamarahan la cusboonaysiin karin ee dhaliyay kuleelka caalamiga, loona adeegsan lahaa tamaraha la cusboonaysiin karo ama nadiifta ah, iyadoo sidoo kale shirka lagu eegayo sidii loo abuuri lahaa sanduuq dhaqaale oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, doodahaasi oo ah kuwo la isku mari leeyahay. Somaliland shirkaas waxaa goobjoog ah oo lagu casuumiyey wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Wasiirka ayaa ka qayb gashay mid ka mid a doodaha shirkaas oo lagaga hadlayey tamarta. Waxay ka warantay guulaha Somaliland ay ka gaadhay adeegsiga tamaraha waara, oo ay xustay in Somaliland 16.2% ay isticmaasho tamaraha la saaxiibka deegaanka, iyadoo xukuumaddu cashuurdhaaf u samaysay shirkadaha soo dejiya gaasta cuntada lagu karsado si dadka loogu dhiirigeliyey isticmaalkeeda. Wasiirka ayaa khudbadda ay ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada adduunka ee Dubay ka socda waxay ku sheegtay in Somaliland ay qani ku tahay tamaraha waara, ayna soo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa inay maalgashi ku samayso tamarahaasi.
Shirkaas waana la ku casumay, waanu nimi. Waxaanu uu runtii ku saabsanaa waa isbedelka cimilada. Shirkan COP 28, shirarkan waa la qabtay, waa kii 28aadkan Dubai lagu qabtay. Furitaankiisii si fiican buu u dhacay. Hadduu Alla kuu roon yahay, waxa anagu inta badan aanu galaynay, aanu sessionadaanu galaynay sessions ana khuseeyo oo markaa aanu doonaynay inaanu de wax ka faa'iideysano ayay ahaayeen. Wax badan baa la isweydaarsaday halkaa shirkaasi. Dowlado badanna way kasoo qayb galeen, xoog baa loo wada yimi. Runtii karaamo waxa mudan Ilaahay baa karaamo lehe. Annaga DP World baa si fiican noo qabatay, nagu soo dhaweysay. Hadduu Alla ku roon yahay, intayadii wada socotay si wanaagsan noola socotay, safiirkuna waa nala socday. Marka horta shirkan weyna maanta anigu aan ku qoraayaan ka qayb wuxuu ahaa shir isagu gaar ah oo lagaga hadlayay isbedelka cimilada iyo sida loo maaragtay hoos loogu dhigayo qiiqaasi ama wasakhowga hawada hoos loogu dhigayo, maadaama adduunyadii oo dhan imika ay ka cabanayso hawadaasi wada khariban, wasakhowday, kaasoo kaarboonka maaragtay uu sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysta. Sidii kaarboonka hoos loogu dhigi lahaa, sidii loo heli lahaa tamar cusub oo lagu bedelo taa maanta kasoo baxaysa dhulka hoosteeda leh maaragtay batroolka leh ee naaftada leh, kuwaa sidee loogu bedeli karaa wax maaragta waara oo ah cadceedaa ku dul taagan looga faa'iideysanaya hawada dabaysha looga faa'iideysanayo, maruuxadihii dabaysha oo kale dabka dhalinayay, sidee looga faa'iideysanaya kuwa biyaha lagu soo saaray Etoobiya imka dhaamkan weyn oo kale ay samaysay ee biyaha ku soconaya, ku shaqaynaya, sidee looga faa'iideysanaya? Sidee looga faa'iideysanaya kuwa biyo kululka ay yidhaahdaan iminka inaga halkaa biyo maxaa la Berbera oo kale biyaha kulul ee lagala biyahaas oo kale sida looga dhalinaya iska socda, streamskaa socda sida looga dhalinaya, sidee dadka ayuu loo gaadhsiinaya, sidee qiimahan cirka maraya ee hoos loogu soo dhigaya ee maaragtay uu dabku yahay maanta korontadu tahay, waayo waa qaali. Dalalka Somaliland waxay ku jirtaa dalalka qiimahoodu aada u sareeyo. See hoos loogu soo dhigay, see dadka loo fahamsiinaya in ay faa'iida ku jirto in ay bedelaan oo u bedelaan maaragtay renewable energy-ga ama tamarta cusub ee maanta aynu haysano bedelka tamarta kale ah? Sidee ganacsatadu uga qeyb galaysaa, private sectorku ama ganacsatadu iyo tijaartu see uga qeyb galayaan taasoo kale? Sidee dowladda u caawinaysa oo iyada qudheeda ay u caawinaysaa dowlad ahaan? Sidee looga dhigi karayaa triple P oo kale, public private partnership oo kale, oo dowladuna ay waxyeelan karaan, dadkuna ay waxyeelan karaan? Sidee looga dhigi karayaa taasoo kale? Sideebaa halkee la doonaya in la gaadho? Cid kastaaba waxbaa u qorshaysan. Sidee loo doonaya in loo gaadho hadduu Alla kuu roon yahay halkaasi? Cid kastaaba waxba u qorshaysan. Innaga waxa weeyaan inaynu maanta 16.2% ayaynu isticmaalnaa tamartaasi maanta ama cadceedda kasoo baxda haddii Alla ku roon yahay. Sidee baynu u kordhinaynaa, aynu halkaa uga sii amba qaadaynaa oo loo kordhinaya tamartaasi, loo maalgelinaya? Sidee maalgashiga maaragtay caalamku uga qeybgalayaan oo maaragtay hay-aduhu uga qeybgalayaan ama UN tuba uga qeybgalaysa, baanankan caalamku say uga qeybgalayaan, sida World Bank oo kale, African Development Bank oo kale, Arab Monetary Fundka oo kale, sidee looga qeybgalaya kuwaas oo kale?
Waxa weeyaan isugu soo shubatay waxa weeyaan warwar dal kastooba inaad maaragtay aada wax dhinto oo yeelato yool aada wax ku dhimayso oo aada leedahay hawadaa wasakoobaysa iyo wixii kale la socday oo dhan oo ah. Anigu markaa sessionka iyagu xoogga wuxuu saarayay waxa weeyaan sidii renewable energyga adduunyada u heli lahaayeen, isbedel tamareed loo heli lahaa oo jaban oo maaragtay gaadho meel kastaba oo dadka anfacaan, si loo helo deegaan bedqaba oo nadiifa sidii loo heli lahaa. Waxaanu anaguna soo bandhignay waxa uuna maaragta nagu isbedelka cimiladu aafada uu nagu sameeyu nagaga tegay haddaynu Somaliland nahay. Markii dambena qolada Ingiriiska investmentka aan u qaabilsan ama maalgelinta ayaanu la kulanay dhinaca ganacsiga ah. Kuwaasaanu iyagana madaxdoodii la kulanay, kuwaasaanu la fadhiisanay iyaguna anaga iyo safiirka iyo inteedii wada socotay. Then kuwaasina waa si wanaagsan bay taasina noogu soo dhammaatay. Beritana waxaanu laba session oo kale aanu leenahay.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iga warantay ilaa haatan waxyaabaha ka qabsoomay shirka isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda Dubai.
Kambaniyo waaweyn baa wax badan maanta iyo shalayba ballan qaaday, lacagayo badan baa la ballan qaaday, dowlado badan baa saxeexyo badan baa la saxeexay in hoos loo dhigo wasakhowda hawada, in hoos loo dhigo, lacag lagu bixiyo, in food securityga lagu bixiyo, in dadka danyarta ah la taageero. Aada iyo aad baa halkan taageerooyin badan baa laga muujiyey. Dowlado badan baa, dhowr 134 dowladood baa wax fara badan soo saaro, aada u fiican. Waxaan ku leeyahay kambaniyaa soo saaray dee bal cid kastaaba ballanqaad badan baa meesha ka dhacay, laakiin dee waxaa siday u soconayaan ay u hirgelayaan ayaa iyaguna kolleyba isweydiinteeda leh. Laakiin lasoo jeesay imakaba indhahan ku arkayo, hadday sidan ku socotana wax badan bay iska bedelaya caalamka. Marka cid kastoo maanta waxuun isla haysi oo ay ballan qaadeen, kambaniyada xitaa shidaalka soo saarayay baa ballan qaaday, waxaa ballan qaaday dowladihii, waxaa ballan qaaday tijaartii, cid kastaaba ballanqaad badan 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 baa ka dhacay iyo sidii loo yareyn lahaa iyo cid kastaba targetkoodii iyo halkay gaarayaan 2030-ka, 2050-ka, labada kun iyo intaa. Marka alxamdulilah, hadday saa ku socoto waxaan u malaynaya wax badan baa caalamka iska bedeli doona haddii Alla yidhaahdo. Awalba inagu waxmaynu wasakhaynayno, maynu wasakh fara badan maynu lahayn. Dee dadkaa hore u maray ordaaye saa u ordaaye weeyaan pollutionka ay ku keenaan amba wasakhowda hawada ay ku keenaan. Ka topicga ugu weyn waa sidii loo dhimi lahaa bal hawadan. Dee qaar baa dadkii aanay guryahaba kasoo bixin oo maalmo dhan la fasaxaa oo la yidhaahdo guryaha jooga, hawada oo asmo wada qaaday. Marka bal inagu hawadeena yaree imika nadiifta dee imika wasakhowgu maaragtay kusoo dee caalamkaa kalena inoo geysteen, dee kolley dee tacwiid saynu ku heli Ilaahay baa og, laakiin dee waa la dadaalaya, waa la wada dadaalaya.
Ugu dambeyn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaan weydiiyey waxay Somaliland uga dhigan tahay ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada adduunka ee Dubai.
Faa'iidadu de waxa weeyaan waa at least de waa lagu maqlaya waxaa de maaragtay sheegaysa. Midda labaad, de marka magaca Somaliland aad ka hadlayso ee dee programka aad ku jirto ee dee sawirkaagii iyo wax walba ku jiraan halkaa, dadku dee waxay ka arkeen weliba energyga iyo maaragtay sidii hoos loogu dhigi lahaa wasakhowda hawada. Dee dadkii kasoo qayb galay oo dhan dee joogay iyo meel kastaba waxay arkayeen sidii looga wada hadlayay. Waxaa ku jiray laba diwaan badnayd, waxaan ku jiray laba minister baanu ku jiray, Senegal, ministerka Senegal ee ah deegaanka iyo isbedelka cimilada haysta, iyo anigoo Somaliland oo ministerada inta kuwa kale waxay ahaayeen dad madaxoo sare oo Sub-Sahara Africada madaxdoodii, DP World baa ku jirtay. Marka si weyn baa kaasi loo qaada dhigaya cid kastaaba dee halkay iyo dhibaatada ay ku keenay isbedelka cimiladu ayaanu ka hadlaynay. Kuwan kalena waxa weeyaan sessiono kala gaargaara oo dee danaha Somaliland uun ah, maxaa xagga cimilada, isbedelka cimilada ah, oo iyagana aanu la hadlayno haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kamid ah qofka adigu dhowr qolo weeyaan. Marka waxaa ku jira ICUN iyo CCF, waxaa ku jira dhegeysi la dhegeysanayo iyaguna oonu ka qeyb gelayno, maxaa lagu yidhaha, Taiwan. Waxaa ku jira, hadduu Alla ku ron yahay, laba isdaba socdo iyaguna, laba wafuud Ingiriiska oo England ka timi, Ingiriisa Marka waa alxamdulilah, adigu waa dooranaysaa, waxaad tegaysaa, waxaa jira financekii kalaa jira iyaguna oo aad dee tegaysa oo waxa weeyaan sidii loo maalgelinayay iyagoo qudhooda. Sessiono badan baa dee jiro, qof walba ku goono gelaya, laakiin kuwa aan anagu markaa dee doonayno un baanu haddii ala ka qayb galnay kana qayb galay. Kuwan kalena oo dee maanta strict bay ahayd, kowdii iyo labadii iyo saddexdii, laakiin berrito waa open, cid kasta way isaga furanta oo cid kasta way tegi karaysaa, waa la eegaya, waa maaragtay. Laakiin intan kale dee dad la casuumay baa tegi karaa. Saddexdii casho maantay ku ekayd. Marka dee taasina waata alxamdulilah. Inta badan uun dee waxa weeyaan bal halkaynu ka taaganahay iyo halkaynu u soconna. Waa maanta halkaynu taaganahay iyo halkaynu u soconna biidni illah, si aanu caalamka ula jaan qaadno.